Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maalinta ka dhacay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Anas Yare ayaa faahfaahinta warkaas soo koobay.
Waa taasaa leelada qarax, leelada qarax, ka noolay, ka noolay, cabbi, ka noolay, ka noolay.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal saaka waa berigii hore ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo macaawisleyda degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud isku dhinacaya kooxda Al-Shabaab ayuu dagaal xooggan ku dhex maray saakay waa berigii hore degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkaasi. Hadda ayaa ku sugan degmada Ceeldheer, xaaladda guudse waa sidee? Wararka qaar ayaa sheegaya in horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo maleeshiyaad kale lagu dila halkaasi. Jawiga ayaa se ah hadda mid degan. Wararka ugu dambeeyey ee ka imaanayo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa saaka waa berigii hore salaadii xilli laga soo baxay kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaasi dagaal ku dhex maray. Dagaalkani ayaa lasoo warinayaa in tiro ka badan 3 jeer laysku laabtay. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa noo xaqiijiyey in meydad tirabeela oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay daadsan yihiin banaanka hore degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Weerarka oo ay soo qaaday kooxda Al-Shabaab ayaana halkaasi lagu jibiyey. Degmada Ceeldheer si buuxda ayay gacanta ugu haysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in taliyaha ururka 86aad guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada oo ku dhaawacmo dagaalkaasi. Haddase degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud si buuxdo ayay gacanta ugu haysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo macaawisleyda degmada Ceeldheer oo iskaashanaya ayaana guud ahaan sugaya amniga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxay war ku soo kordha wararkeena dambe barnaamijyadeena soo aadan ayaa ku maqli doonta.